Aniga ila dhacay dhacay.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed.
Hutel Dhaqan Dhowr ee maamulka magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida ayaa munaasabad xadhigka jara u sameeyey dib u habayn iyo qaybo lagu soo kordhiyey hudheelkaasi. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxa uu maamulka huteelku ku abaalmariyey shaqaalihii ugu fiicnaa ee sannadka, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani maayarka iyo maayer ku-xigeenka maamulka magaalada Wajaale, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka socday Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray huteelku.
Dhaqandhowr, saad ogtihiinba, marxalado badan bay soo martay, meelo badan bay kasoo gudubtay, meelo badan oo kalena kolley waan u soconaa. Waxaan laba iyo saddex inaga xasuusinayaa inay Dhaqandhowr soo martay waqti jawaano ay ku xidhnaayeen oo ay jawaano ay noogu xidhnaayeen iyo waxyaabo fara badan oo kale. Waxaan iga xasuusinayaa meesha haddaad maanta meel qurux badan fadhiidhaan inaan waqti aan soo marnay kuraastu kale nagu haayeen oo kuraastu aan soo kalaysan jirnay. Waxyaabo badan, marxalado badan waan ka soo gudubnay hadda, laakiin sanad kasta sanadka soo gudbaba waxaan u gudbaynaa marxalado kale. Sanadkii afraad baan maraynaa hadda. Sanadka xiga waxaan rajaynaynaa hoteelka ugu fiican ee seexad inaan magaalada Wajaale kusoo kordhino, waayo in badan magaaladeeda waxaa laga cawdaa seexad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meheradan aadka u quruxda badan leh ee weliba bedeshay. Marka xaqiiqda laga hadlo, Wajaale quruxdeedii runta marka laga hadlo, waxa ku soo biiray ee mar walba quruxda u yeela ayay kow ka tahay Dhaqan Dhowr. Waanu ku faraxsanahay. Mulkiiluhu wuxuu ka sheekeeyey taariikh iyo halku soo maray, history. Waxaana la yidhi dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa.
Mawlid Cabdisameed, mulkiilaha hodheelka. Run ahaantii kolley Dhaqan Dhowr waxaan u malaynayaa marka labada daamoodba laga hadlo, Somaliland iyo Itoobiyaba, waa hodheelka keliyaata ee bilicdaa iyo quruxdaa leh ee lagu nasan karo maanta. Marka waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay maalkaa kuu barakeeyo, ubadkaa kuu barakeeyo, xoogga Allaha kuu barakeeyo.
Waxaan goobta usoo istaagay inaan si kaliya laaba ugu hambaliyo walaalkay Mawliid Cabdisamed Muuse. Halkuu kasoo bilaabay waan ogaa. Hadda ka hor wuxuu halkan ka sameeyay bay ahayd warshad soo saarta saabuunta. Ganacsigu intiisa badanba wuxuu leeyahay failure fara badan buu leeyahay, risk badan in loo dulqaato u baahan yahay. Haddii hal shay aada isku daydo ood ku guuldaraysato, macnaheegu maaha in ganacsigii oo dhan uu ku daayey. Mawliid weligiiba waxaan ku naqaanay inuu ahaa xubin dhalinyara oo mufakir ah, inta badanna initiative inuu abuuro cusub, waxa magaalada fursadaha ka cusub magaalada inta badan inuu curiyo aada u jeclaa. Waxyaalo fara badan uu kasoo shaqeynay way jirtaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarta, ma aha in sidaydun dowlad laga shaqeeyo, dowlad public iyo private ba in laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Marar badan waxaan garanayaa caqabad nagu ahayd markay marti timaado, martidaasi goobihii ay cunto ka cuni lahayd inay noqdaan in la tallaabo xadka, inta laga tallaabo daanta la tago. Laakiin nasiib wanaag, anoo ugu mahad celinaya, maanta waxaanu haysanaa goob la tartamaysa magaalooyinkii waaweyn. Goob waxaan haysanaa marti wanaagsan si wanaagsan loogu soo riyaan haysanaa. Marka dadaalkaa weyn uu sameeyey Mawlid waan ugu mahad celinayaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.